Daawayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa barashada runta iyo beenta. Halkan waxaa ila joogta Raxmo. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, su-aal aad iyo aad u muhiim baan ku weydiinayaa. Qofka masiixiya sidee buu u kala kasayaa barashada runta iyo barashada beenta?
Haa, waa su-aal muhiim ah, waxayna ku xiran tahay, waana waxa muhiim had inay bartaan oo barashada oo masiixnimada dadka masiixi u yimaada ama dadka ahaynba inay ogaadaan ah. Waayo horey hadaaya waa uu sheegnay ayadihii hadaaya aan ku cadaynay. Waxa waaye qofka masiixa ah waa inuu hubaal u leeyahay ama uu wixii uu aaminay uu og yahay. Rumaysata hadaaya waxaan hore usoo sheegnay, waa rumaysatay, waa inaad ogaataa wax rumaysatay. Marka runta iyo been aa imaanayso, waayo markaa runta aaminsan tahay, dadka runta ma jecla. Bini aadanka maanta adduunkan dadka isku wada mid maa, dad badanoo runta jecelaa jiro, dad runta necbaa jiro, laakiin waxay u bateen inay runta necbanaadaan. Waayo waxaa u geysa xaasidnimo. Waxay arkayaan wanaagaaga, waxay arkayaan raxmadda Ilaahay ku siiyey. Markay ku arkaan noloshaada iyo sida adiga aad yacni kalsoonida Ilaahay u qabtid iyo aaminkaaga, way isku dayayaan inay booskaas soo dhaqaajiyaan.
Maxaa keena waxaas?
Waxaa keenaya waxaa waaye runta free ay kaa dhigaysaa. Runta ma rabaan, waxay rabaan, waxaa la yiri iska ilaaliya waxbarashada ka timaada ruuxyada wasaqda ah ama dadka lugooyada wada ama dadka inay ku lugooyaan. Waxaa jirtaba adigoo nolol fiican haysatid, beena lagaa dhaadhacsiinaa, kan waayo Allah oo waxaa meeshaad taagneed iyo fikradaada lagaa dhaqaajinaa, meel kale lagu geynaa, bye bye, dhibaatadaadii wareer kugu dhacay adaa lagaaga tegaya, aday kuu taala. Waa ugu tala markii way ogyihiinba inay saas waa ugu talagalaanba. Qof masiixiya loo imaanaa oo gurigiisa ladan oo wixiis dhan fiican, ilmihiis ku dhex jiro, shuquuqaa lagu furaya, shaki been ah koska asagana ku xiran tahay. Qofka naftigiisa aaminsan, rumaysan Ciise Masiix, asaga waxaa laga rabaa inuu ka digtoonaado kuwa bilaa macnaha uu yahay. Waa isku xiran yihiin su-aalaha ay warsatay, waa su-aalo fiican. Kuley dad kala duwana ayaa soo codsaday, way hal qof waana wax fiican. Marka waa inuu ogaadaa qofka bilaa macnaha oo la hadlayo, qofka ulajeedadu adiga kugu yimid oo yacni waxaan kula imaanayo, waa ina ogaataa. Waayo haddii adiga qof wax ogaaday oo og waxaa rumaysan tahay, akhrisay oo nafsadaada iyo qalbigaaga aad ku aamintay, aad u dhiibatay Rabbi Ciise Masiix, isagana kugu ilaalinayo, hol Ruuxa Qaduus ku ilaalinayo, oo adiga dhan yacni markasta wixii lagugu talagalay aa heshay, aad heshay hadalka Ilaahay, aad tukatay, aad kibistii jabsateen walaalahaagii, aad ku dhex jirtid, waa inaad ku dhex jirtaa kuwaagii.
Laakiin Laakiin dadka ku imaanaya oo ku dhiwaaya maxay ku dhahayaan?
Haddaa ka baxdid. Waxay dhahayaan, war saas waxaan ma jiro, anaa wax fiican ku haya, war meesha cadaabtaaba wadaaba, war aniga meel ka fiicanaba kuu hayaaba, war kan waay, war kaale kan akhri, wax aan jirin akhriskiis kugu mashquulinaya. Markay ogaadaan inay booskaa soo qaadeen, meel cidla ku geeyeenna, ay ku dhahayaan waa kala tagnay, bye bye.
Ma dhaci kartaa qofka intuu ahaado qof kale masiix ah laakiin oo Ilaah ka dheeraaday?
Dabcan, qof oo Ilaahay oo masiix ah, qofka masiix ah lagama yaabo inuu jalaaf u dhigo ama shirqool u dhigo, waayo asaga naftiisa Ruuxa Qaduuska ku dhex jiro. Waayo wuxuu leeyahay qofka walaalka masiixiga garabkaa ku taagan yahay, waa isla jiideynaa wixiina soo weerara, wixii hadal bilaa macno ah. Qofka labada masiix marka isku yimaadaan waa is adkeynayaan, waa isweheshanayaan.
Laakiin dadka lama jiraan oo intay masiixiin yihiin isku sheegaya laakiin ahayn, oo rabaan oo ana hataa waa ahay, laakiin caadi waa kaal, waa israaceynaa saan isaan.
Waa jira, waa xaqiiq, waa jirtaa. Waayo waa aragnay dad badan oo magaca masiixi sheeganayo oo rabaan inay ku ogaadaan, horaa loo sheegay, inay ku ogaadaan, aaminkaaga ogaadaan, meeshaa taagan tahay ogaadaan, hadhowna habka adiga lagu bedeli karo, habka adiga lagaaga dhaqaaji karo, ee qolo kale kula dadka asagoo kale ah ay kula soo heshiinayaan. Markaasaa leeyahay waxaa lagu ogyahay waxaa jeceshahay, waxaa lagu ogyahay adiga ilmahaaga meelaha ka dhaqaaqdiin, waxaa lagu ogyahay xaaladiina. Marka cilmi beena lagu soo dhisaya. Maanta maya, caadi kafeeya iska cabeynaa, baashaal yar leh inta ka socdano, waaba baashaalaynaa meeshaan. Waa shirqoolkii dembiya lagu soo jiidaya xagga jirka ah.
Waxaa lagu leeyahay dee naagtahay waa kana, wiilkan wiil fiican waaye, waa ku jecel yahay, waa kan waaye. Waqti dhumis iyo khasaaris, cilmigaagii oo lagaa khasaariyo, waqtiga lagaa dhumiyo, dembi cad aa ku dabaalatid xagga jirka ah. Wiil hadduu yahay sidoo kale, war adiga waxaa waaye, adiga hata wax ma hayside, single maa tahay? Ahaa. War waa kana, kaale baashaal. Waa qof dhana masiixa, maanta dhan masiixi u fadhiyey oo intaas waqtigiis ku dhammaaday, hal mar khasaaro, hal shukaansi ku dhac baac. Haye haye, maanta kaale, adiga cuntada afkaa kuu gelinayaaba. Haye, intee ka shaqaysaa? Waa kana hadda, waa kan inta gurigayga waaba isku dhawdiin, kusoo leexleeno inta cuntadaada diyaar, waxaaga diyaar. Waxaa jiro gabadha waxaa hadday single tahay, waxaa leeyahay walaal, wax ma aha, masiixiyaa tahay, annagana dad waxaa nahay oo muslim ah ama dad kale wax kale aaminsan macan bini aadan. Hadda waxaaga adaa haysatid, ana waxayga waa haystaa. Kaale kafeega, kafee le waaye, waa iska sheekaysanayna, bashaalina, haleysa ku duuranayna. Haye, kaale nala cab. Single aab tahay, alla ma ku ogeysa. War gabar fiican waatana, kaale gabadhan. Singleka, wiilka singleka gabadhaha aa lagu qaldayaa, meeshuu kaga baxaya. Aaminkii Ilaahayna muxuu yiri? Haddaa jidkayga ka leexatid isma naqaano, haddaa jidkayga xajididna ani iyo wiilka waana leedahay.
Maxaa ka wadaa qofku raacaya masiix ma ahan?
Qofka raacay masiixi maaha. Marka adiga baashaalaadaysid, meesha adiga ku socotid iyo meesha adiga maalintii waqtigaaga aad siinaysid waa inuu ahaadaa meel oo adiga adigoo kale ah, meel oo Ilaahay laga aaminsan yahay, meel oo dad adigoo kale masiixiyiinta ah. Waa inaad dadkaaga ku dhex jirtaa. Adiga waxaa tahay qof masiixa, waxaa tahay qof oo yacni hadalka Ilaahay kusoo koray, intaasaa kortay, intaas wax baranaysay, intaasaa Ilaahay la jirtay, xiriirka Ilaahay leedahay. Haddaa tiri hal mar waa boodin leh ya oo waxaa ku dhacday shimbirtii buubtaalkii marna baalkeeda guftay noqotay. Waxa waaye hal maraa bib tiri, wax yaraa lagu jalaafira lagu dhigay. Single tahay, gabar fiicana ku haya, waatana. Maxay aaminsan tahay? Maxay aaminsan tahay gabadhan? Gabadhan aa u socotid maxay aaminsan tahay? Isku aamin maa tihin? Sa isku imaanaysa laasin iyada way ku tashata. Marka adigu imaanaysa inay adigu bedesho, iyada maa talan bedel, adigo kala bedelay. Hadday gabar tahay u tagdo nin isku aamin ahayn, iyadoo way qof kala bedelay. Waayo qofkan waa ogyahay marka asaga qofkan wadanaya ya waa ugu talagalay, waa u degan tahay, waxaa waay jarta waa u degan tahay, suu samayn lahaa suu hadduu fahmi waayo jalaafuu dhigaa. Wuxuu leeyahay qoftan xali waa isla joogna, waa soo jiiday, hataa adigooba gadaal u naqanba oo adigooba lagu bedelinba hataa. Marka waxaa meesha cagtaad dhigaysa ka fiirso, yaa wax la cabaysaa. Dadkan waa la sheekaysan kartaa, walaalaha tihiin. Laakiin haddaa tirahda anigoo haysta ra'yigan iyo qofkan ra'yigan haysto, waa isguursan karnaa, ma isguursan kartiin. Wax isku keenaya malaha labadiinaba. Marka adi waxa waaye waa lagaa soo bixinaya meesha booskaagaa lagaa soo dhaqaajinaa.
Hadda laakiin Waa kusoo laabanaynaa su-aashii ku weydiiyey, sidee masiixiga u kala kasayaa, masiixiyiinta see u kala kasaayaan barashada runta iyo beenta?
meel cidla lagu geenaya. Waxay u kala kasayaan wax alaale waa su-aashii hore la socotayaan dhahay, waa isku mid, waa isku xiran yihiin. Waxay u kala kasayaan hadduu qofku dhaho masiixii kasoo horjeesto inuu Rabbi Ciise jidh ku yimid oo ku dhaho maba jirto, aan leedahay maxaa tiri? Inaa maqlaa rabaa, ma imarayso ana aata, ma imarayso adiga. Adiga waa horaal iigu sheegay, kitaabkaaba ii sheegay. Haddaad aaminsaneen kii runta ah maba tihid ya adiga runtaada waa qofkii intaa kasoo horjeesto in Rabbi Ciise jidhka ku yimid uu yahay badbaadahaagi. Hadduu intaas diido, uu diido Ilaahay xaqa ah, Aabbaha, Wiilka, Ruuxa Qaduuska oo kasoo horjeedsado oo kula yimaado wax kale, kaas waa ka gees, iska ilaaliya lagu dhahay. Ya kaas waa ka gees, waa inaad ka fogaataa. Qofka waa la sheekaysan kartaa, laakiin ma isku imaan kartiin, waayo asaga Aaminkiisa.
Maxaa ka wadaa? Yaa iska imaan karin? Laba qof rabo intay isbartaan ma ka hadlaysaa hadda?
Haa, haddaad tiraahda ana qof masiixi ah oo yacni ku xiriirka Ilaahay leh oo aniga oo koray oo intaan baabdiisa oo kibista goostay oo tukaday, masiixiinta ku dhex jiro, waa baxay, qof wax kale aaminsan wuxuu raba ahaadee, oo diidan inuu masiixiga jidh ku yimid, oo diidan Ciise Masiix inuu aabbaha usoo diray oo anaga naloo soo diray, kafaar gudkeena qaaday, intaas oo kasoo horjeedo, waa guursana. Muxuu ku guursaday? Maba isaf kasayaan be.
Laakiin saaxiib caadi ma ma lahaan kartaa?
Saaxiib Waa ixtiraam, walaaltinimo, bini'aadnimo. Waa Ilaah qofkan beri waa ku imaan karaa runta markaa u sheegta. Marka qofka saas kuula yimaado, runta wacdi adoo qabow, isceli, ka tag.
Laakiin beri inuu ku yimaada laga yaaba, ma dhehaysid ma ku arki kare, ma dhehaysid. Waa inuu beri ku yimaado, waa inaad tustaa waxaan se iskugu aaminaa, se iskugu imaanayna. Ya ani maxaa aaminsan adi? Ani dhan baab idiidan tahay be. Waxaa rabtaa ina aniga maskaxdeeda wareejisid, wax kale igu wareejisid rabtaa. Laakiin waa walaalka, waa soo dhaweynaysaa. Adi qasaba ma lihid. Hadalka wanaagsan qofka inuu maqlo waaye. Markuu maqlo, Ilaahayaa qalbigiisa furaayo. Laakiin asaga hadduu intaan kula soo horjeedo, adi xaq ma u lihid inaa qasabtid. Qasab maba ahaba, qofka asaa u baahan, Ilaah loo baahan yahay waay. Laakiin ixtiraam, soo dhaweey adoo qalbi qabow iyo jeceyl ah. Laakiin inaa u tagdid waxaa iskugu timaadeen labadiina hadhow qafle baxay. Qofka asaga ugu talagal inuu adiga ka saara. Markuu adiga lagaa saaro booskaagii oo aaminkaaga quuq lagugu furo oo adiga walwal iyo walaac lagu geliyo. Dad badanaa saas ku dhacday oo masiixiin ah oo dhibaatada adduunka oo bale inta lasoo dhigo markuu qofka dhibaato oo dhibaato kusoo kulantana, xataa ma lagu dhahay shalay waa isnaqaane, xaaladaada maxay tahay, maxaa kaa caawiya, ma la dhahay. Waa loo sacabtamaya, waa lagu qoslaya.
Markaas maxaa fiican intaa la sameeyo? Markaas ma la iska ilaalinaya dadkaas oo kale?
Maya, qofka waa iska ilaalinaysa. Teeda kale, marka dhibaatada kula soo gudbanaato, cafisaa leedahay. Ilaahay markasta ku sugaya, Ilaahay markasta jeceel waa, Ilaahay markasta isaga waa taaganya. Marka xagga soo socotoodu gacmaha kuu fidiya, waa kaa hor imaana, waa ku qabsanaa, waa kuu subkaya, wax dhan meesha ku baxaya. Dhib ma laha. Qofku waa inuu ogaadaa inuu soo noqon karo. Waa inuu wiilka uu guriga aabbihi usoo noqon karaa, gabadha guriga aabaheeda usoo noqon kartaa. Dembigii hala bixin, hala dhuumanin. Dembiga qiro. Marka dembigaa qiratid, cafisaa leedahay. Waan inaad dembiga kasoo dhaqaaqdid waay. Dembiga qiro. Dembiga markaa qiratid, cafis waa leedahay, laakiin dib ha ugu noqon. Laakiin waa bini aadanaa nahay, Ilaaha na oontay, waa isdhexgeli karnaa, waa islaami karnaa ha, laakiin qof kasta yaa laisku xadgudbin. Qof yuu isku dayin inuu qofkan xornimadiisa bedelo, xaqiisa, xorriyadda Ilaahay siiyey, ra'yiga asaga le. Ani ra'yigay qofka inuu i yimaado, warniyo waa ku imid, walaalay, waxaan kugu imid, waxaan maqlayay qof masiixiyaa tahay, waxaan rabaa inaad anaa ku hayo waxaan inaad maskaxdaada ka saar, waxaan waa waqti waaba iska ilaaliya. Qofka kugu yimaado, muran kugu yimaado, waxa kugu yimaado, iska ilaali. Marka hore lagu dhahay, haddaa rumaysad la timaada, waxaa rumaysan tahay baro. Haddaa adiga waxaa rumaysan tahay ogdahay.
Waxaad ka wadaa qofka waa intuu diyaar u ahaado.
Soo jeedo.
Intuu soo jeedo oo kitaabka akhrisado, kitaabka qaduuska, oo diyaar u ahaado intuu murarka u jawaabo. Taas maad ka wadaa?
Sax. Qofku waa inuu waa Baybalka wuxuu ku leeyahay soo jeeda, yaa lagu kadin adiga. Markasta dhinacaad socotid, saan u fiiri, indhaha ka fiiri dadka, yaa lagu gedin. Hadda saan tahay, hey, hatigaasha eed miya? War gaal waxa Ilaahay aamina la dhahaa. Gaal marka hore waxay u yaqaaneen dadcad, waxay u yaqaaneen qofka caday dhihi jireen, waxay u yaqaaneen geelay u yaqaaneen, wax kasta la dhihi jiray. Hadda waxaa la dhahay qofka masiixa, waxay ku leeyihin kan ku naxariista, qof dadka fiican waxay ku leeyihin qof masiixiya tahay. Hay, masiixi macnaheed waa subkan tahay, waa duceysan tahay, waayo aad ugu baqaysaa gaal? Qofku qof Ilaahay aqoon, asaaba Ilaahay aqoon, asagiiba isaga le isku sheeg weyba. Qof Ilaahay yaqaano gaal ma dhahayo. Dad badan oo muslimiina jiro, qofka dadka masiixiyiinta ixtiraamaya, sharaf iyo og inay masiixiyiinta haddii dhamankaa lagu dhifto dhinac kale u sugaya, ayna ku degdegeen dadka, inay xumaantada ku degdegin, inay dhib ku degdegin, inay dulqaad badan yihiin, wax kasta way og yihiin, waana ku faanaan.
Hadda laakiin hay, waad mahadsantahay Raxmad, waa kusoo laabanayna waxyar ka bacdi. Daawayaal, hadda fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laaban doonaa. Meel aad iyo aad u fiican baan ku harnay, waan kusoo laaban doonaa. Waad mahadsantihiin. Hadda waxaan rabaa intaan inoo sheegtay waxbarashada kitaabka quduuska maxay muhiim u tahay?
Waaba waxay ku jiraan maro hoosteeda maanta waa bermi.
Sidee aday dadka markay ku dhin ahaan jireen sidee?
Waa in cabsida ka hortagdaa.
Siduu buu u rumaysan karaa markaas? Intaa ku weydiiyo, dhibaatayaasha noo sheeg.
Ayaga markay yaraayeen ma fahmin, laakiin markay weynaadeen way fahmin.
Nolosha ruux dadka ku jirta.
Ruuxa ku socodshadiisa iyo jirka ku socodshadiisa maba kala saaran.
Ilaahay jaceylkiisa siduu noo bedelaayo iyo aniga saas ku bedeleen.
Masiixi mata may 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 ha waxa loo haystaaba jirinba.
Markuu oo dhinto ama Ciise Masiix imaado.
Saaxiibkay masiixi.
Xal dhan waa isla cabayn, maxaa adisaan kaa
Sidee ku arkaayeen haddana markay ku barteen, sidee, maxay ku dhaheen? Hadda waxaan kusoo laabanay barnaamijka Nolosha Cusub. Hadda waxaan ka wadaynaa meeshaan ku harnay. Kusoo dhawaada Raxma, kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Raxma, dee waxaan ku harnay su-aasha oo sidee dadka Masiixiyiinta u kalkasaayaan barashada runta iyo beenta. Meesha maniga wad kartaa hab weliba?
Haa, waxaa waaye waxaa loo baahan yahay wax kasta iska ilaali. Rabbiga wuu ku cadeeyey, wuxuu ku leeyahay iska ilaali wax barashada ka timaada ruuxyada wasaqda. Waayo wax anaga wax kasta adduunka aan joogno waana looga digay, wax kasta cashar kasta waa haysanaa. Waxaan socda wax cusub ma aha, wax hore usoo jiri waaye sanado badan, qarni ka qarni ay jireen. Laakiin kii taagnaada meeshiisa kaas ayaa aleh nolosha weligeed ah, kaas ayaa kan oo Rabbiga usubka ah oona ku guuleystay aaminkiisa. Waayo bini aadana nahay, dad waxaa jira ku ogoleen, yani waxaaga way ku arkayin inaad sax tahay, nadiif tahay, kan tahay xumaan ama wayba kaa masiiri karaanba. Waxaan ma baran karaan wax aday barate, maskaxay ku bartanaa tam ahayaan. Waayo hadiyadda Ilaahay waa gooni. Qof Ilaahay dadku si ku fahmaan masiixnimada waxa waaye wax qarsoon waaye, wax macaan waaye, wax fiican waaye, waxyaalo badanaa jiro. Hadduu qofka balwad leeyahay oo kale waa ku adag tahay, waayo meesha ruuxa qaduuska joogo dembi ma imaan karo. Qofka hadduu dembi badan yahay oo dembiga ku dabaalanayo oo reer dembi yahay, waa ku adag tahay inuu masiixi u yimid, waayo wixii dhanaa lagu dhahaya ee sameyn waa meesha ku taalo. Marka soo ugu yimaadaaba adagba, waxbuu cabaa, waxbuu sameeyaa, ma ka maarmi karo xagga jirka, waa adag tahay soo ku yimaado. Marka muxuu isku dayaa?
Iyo waxaan maqlay Anigana waxaan maqlay dadka oo ruuxa quduus ku dhex jira oo Ilaahay aaminsan hadday wax qalad sameeyaan si xun bay dareemayaan.
Sax waaye. Waayo marka aad waxun samaysid waa ka xumaanaysaa, ruuxa qaduuska kuu sheegaya qalbigaaga. Waa inaad markaasba aad hore carartaa, aad jilbaha dhigataa, fadhiisataa, Ilaahay baridaa, ducaysataa: Rabbiyow iga dhaq, Rabbiyow dhiigaaga iiga dhaq, Rabbiyow waa ka toobad keenay, waxaan dib dambe uma naqanayo. Waa inaad la timaadaa toobad keen iyo inaad dib dambe u fiirinin. Marka sidaas waaye, waa sax. Qofka hadduu ruuxa qaduuska haysanin, u helin oo arko waxa macaan, waa ka xumaanaya. Mar dembiga maba ka maarmi kara asaga, ma soo tahay, waa ku dhex dabaalanaa. Laakiin adiga oo ruuxa qaduus kugu jiro oo ah qof hadiyad u heshay, hadiyad fiican heshay oo aamintay oo qalbigeeda furtay oo waxyaalo badan dareemaysa, ruuxa qaduus kula jiro, marka wuxuu rabaa inuu kaa xado wixii lagu siiyey. Tuug waxaa la yidhi wuxuu imaadaa inuu xado oo dilo oo dhaco oo baabi'iyo. Inuu kaa xado rabaa oo meesha kaaga tago. Marka iska ilaaliya, foogjignaado, soo jeeda, duco iyo baryo kusoo jeeda in maalintaas jalaafo lagu dhigin. Waa in nin ku yimaado kaa soo bixinaya. War macna malaha walaala, dadkana qamriga waaba cabaanba dadka Kristanka ma waxay ku dabaashtaan qamri waaye. Aniga qamri kuma dabaalano, mana ku dabaalano, mana ku dabaalan doono weligeena, mana isticmaalno. Waayo anaga ruuxa qaduuska farxadeena qosol kala joogsi lahayn ruuxa qaduuska waaye. Farxada, jaceyl, deganaasho ruuxa qaduuska waaye. Anaga qamri lagu sakhraamo ma jirto. Qamri sakhraanka waxaa waaye wax maskaxda Ilaahay ma ogola, wax maskaxda doorinaya Ilaahay ma ogola. Qofkii adigoo maskiin ah oo aaminsan oo koray oo meesha la rabay taagan aa lagu imaanaa, waxaa lagu leeyahay kaaleya, waxa war bin aadanaad tahay, xabisaa ku jirtaa, maxaa kugu dhacay? Anaga dhan Ilaahay kana laga aaminaa, maxay tahay?
Hal xabo, hal su'aal oo noo imaado waa dadka qaarkood ma fahmin waxayna weydiiyeen. Dad badan oo aniga u jeedna oo cad ama madow ahna oo dhahayaan Christian aan ahna, afka sheeganayaan oo qamri cabaan, wax kasta sameynayaan, kuwaas kor ma ka dhashanin miya?
Kuwaas waa afka waaye, masiixi ahay afka waaye, ma aha kuwa ku xidido aasaaskooda. Geedka marka la abuuro waa inuu xidido yeeshtaa ya. Mar kuwa oo xidid ku leh ma aha masiixnimada. Waayo maxay xidid ugu leheen? Rumaysada la yimaadeen, waxay rumaysan yihiin ma oga. Haddii waxay rumaysan yihiin og yihiin, ha cabin, wasaqnimo, sakhraannimo, sixirnimo, edab daro, Qamri cabitaanka, sharmootinimo, waxaas dhan waa la diiday.
Dad badanaa jira Dad badanaa jira, run waa sidaa u dhahday, oo afka ka sheegta laakiin runtii aamisneen ama lagu soo korin ama waxba maqlin, laakiin afka ay ka sheegtaan, "Hey, aniga waxaan ahay Kristan leh."
Waxaas dhan. Sax waaye, sababtoo ah waxa kuwaas wax qaldaayba. Kuwaas ayaa dadka qaarkood waxay leeyihiin "Masiixnimada qof masiixi, saaxiibkay masiixi oo ay xal dhan waa isla cabeen, maxaa adi saan kaa dhigay adiga? Maxaa war intaa ku haysataa? Kaale cab." Qalbiga kugu dad sax waaye, qalbiga kugu jiraa, laakiin waxaa aaminsan tahay ogow. Waxaa lagu yiri waxa aad aaminsan tahay, waxa aad rumaysan tahay waa in ogaataa.
Intaa kitaabka quduuska akhrisid.
Maxaa soo ogaat? Kitaabka qaduuska inay akhrisid. Maxaa lagu dhahay? Qamri cabin, ha macsiyaysan, waxa xadin, saaxirnimo, edabdaro, tuugnimo, xaasidnimo, iskhilaaf, iskala gooy, dulminimo, waxaas dhan lama rabo. Siduu Ilaahay qaduus u yahay, adna qaduusna inaa u ahaatid. Waayo adiga maxaa sheeganay? Adiga dhan waxaad tahay kitaabka qaduuska wejigiisa. Marka adiga wejiga la arko, waa in la arkaa kitaabka waa naxariis, waa jaceyl, waa qaduus, waa nadiif, waa yani waxa ku yaal dhan waa wax macaan oo fiican. Marka adigana wejigaaga waa laga arko farxad, qalbi wanaagsan, isdejin, kalsooni, nadiif. Waayo adiga wejigaaga marka aad masiixi tiraahda, kitaabka qaduuska la arkoya. Marka wejigaaga hadda aa cabte, maxaa la arkayaa? Shayddaanaa la arkaya, shayddaanaa kugu tumanoy, maskaxdaadaa bedeshay. Qof maskaxdiis bedelan Ilaahay ma soo hor istaagi karo. Kaas waa kuwa qaldaayaan masiixnimada, aaminka iyo kuwa masaakiinta guryaha jooga. Qof kasta waa inuu iska ilaaliyaa inuu ku saqraamin waxa la cabo khamriga. Waa inuu ku faraxsanaadaa ruuxa qaduuska mar kasta. Waa inuu hadduu dhibaataysan yahay hataa waa inuu ku faraxsanaadaa. Waa in lagu qaldin waxa macno lahayn, waa in lagu qaldin xaflad, waa in lagu qaldin lacag doon inuu ahaado oo xagga lacagta inay dadka qaarkood waxay nolosha kaga dhacaan xagga lacagta, been, naag iyo waxyaalaha qaarkood oo lagu maskaxdooda lagu xadaa. Hadduu naag jecel yahay, gabdho kaa badanaa joogta, intaa ku haysta ayaa ka og kaamarad maa lagu haya meeshaa maraysa, kaal caawa meeshaa kasoo qayb gal. Laakiin marka aad qaduus tahay, Ilaah hor istaagaysid, gurigaaga aad joogtid, singalaad tahay, gabaraad tahay ama ninaad tahay, waa in lagu xadin, waa in waxbarasho beena lagugu xadin. War masiixi badanaa arkay oo cabo oo tunta, kaale soo ciyaar. Maya, Ilaahay suu qaduus u yahay, ana qaduus u ah. Balan baa lagu sii sida ani qaduus u yahay, qaduus meelo badanaa Bible ku qoran tahay. Ilaahay waa qaduus, adna waa ina qaduus ahaataa.
Sidee Sidee qofka u noqonaa qaduus?
Qaduus nadiif. Waa inaad iska ilaalisaa waxyaalaha dembiga, waa inaad wax fiican ku hadashaa, waa inaad ku taagnaataa naxariista Ilaahay, waa inaad haysataa kitaabkaaga qaduuska, waa inaad wixii lagu baray ab baratay axaajida xiriirka Ilaahay, ducadaada, baryadaada, meesha walaalaha ku ducaystaan.
Sax miyaa sidaa u fahma waxa dhahda naxariista Ilaahay baa aa quduus ku noqonaysaa?
Haa, adiga hadiid Ilaahay lagu siiyey aad qaadatay waa naxariis. Marka naxariistaas ruuxa qaduuska waaba kula jiraaba. Marka waa inaa ogolaataa haddii wax lagaaga waca ama wax qof oo rabo inuu kuu la tasho Ilaahay, la tasho, warso waxaan maxaa ka imaan karo, waxaan wax fiican miya? Maskaxa Ilaahay ku siiyey, maskaxdan ma lagu siinin inay ku saarnaato. Waxaa lagu siiyey inaad fikirtid, maskaxda inaad ka shaqaysiisid. Waxaan maxay tahay? Waxaan ma samayn karaa? Okay, meelahaas, meeshaas dadka iskugu yimaadeen, buuqa ka jiro, qamri la cabaayo, la afuufayo, wax kasta wax Ilaahay raalli ka ahayn, ma tegi karaa? Kaas waxyaalaha qaladka lagu barayo waay. Marka maxaa noqonaysaa? Kiristanka cabo oo dembiga iyo wax dhan ku dhex jiro. Marka maxay noqonaysaa? Waa lagu bedelay, waxbarasho beena lagu siiyey. Marka waxbarashadii nadiifka ahaa oo usoo daatay dhiiggii oo intaasoo lagu soo waday oo Old Testament iyo kitaabka Axdiga Cusub iyo Axdiga Hore lagugu sheegay, intaas oo Ilaahay dad doortay oo kusoo wacdigeliyey, lagu sheegay khasaare iyo wixii dhibaato dhacay, wixii dad kale dhibaatooyinkii dadka kale oo ku taraaraxay ay dembiga ku heleen waa soo akhrisay. Waa inaad ka digtoonaataa dembiga si khafiifa kugu soo gelaya. Waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad ka digtoonaataa, waa inaad isku dhaqdaa maskaxdaada si dharka loo dhaqo oo kale. Waxaa dharka Ilaahay waa inaad isku nadiifisaa.
Mar kasta hadalka Ilahay waa inaad Markaas waa adkaanaysaa adigoo adag.
Markaas waa adkaanaysaa. Rajaa ka helaysaa.
Ahaa, adigoo adag.
Cafis soo ma aha?
Sax waay.
Cafiska Ilaaha baa lagu noqdaa quduus, soo ma aha?
Haa.
Inta sax u fahmay.
Haa, cafis markasta Ilaahay uu ku cafinayaa. Hadda lagu cafiyina quduusnimadaada, nadiifnimadaada waay, waa inaad ku socotaa. Mar labaad yaa lagu dhigin shabaga, aadan ku dhicin, yaa lagu ugaarsan. Meesha waa lagu ugaarsanaya. Maantii aad Ilaahay la socoto oo runta ku taagan tahay, qof kugu farxaya ma laha. Adigana waxaad ku dhibaataysan tahay ayaga inaad wax fiican u sheegtid. Adiga waxaa ka fikiraysaa ayaga jeceelkooda, adiga waxaa ka fikiraysaa ayaga se waxay ugu sheegi lahayd, laakiin ayaga waxay mashquul ku yihiin si adiga hoos kuu dhigi lahaayeen. Kulligood maaha, laakiin aan wada fahanno. Walaalo badanoo fiicanaan leenahay, dad badanoo waxgaradaan leenahay, dad badanoo wax fahmadaan leenahay, laakiin macna mala waa sugeynaa waqtiga dadka kale ay yaraanayaan. Laakiin waxaa jiro laba ama saddex ama wixii ka badanba dad yaroo aad u malaysidba inay nolosha adig kula leeyihiinba. Qofkan bin aadamka maba ka fakanayo. Kaala wariyaa, ma dhici kartaa saan saansay ku naqan kartaa saaf ay saraacani kaale waxaan aaminsanaan kusoo baraya kaale.
Yaa waay dadkan markaas?
Waa qofka.
Ma kuu dhow yihiin kuwaas dadka?
Qof kasta waa dhaqan karaa, waa kaa dheeraan karaa, waa kuu dhawaan karaa, wax kasta, laakiin aday ku xiran tahay. Laakiin adaa haddii ku arkaan booskaaga inaad taagan tahay ee ku ogyihiin inaad rumaysadkaaga aad ogdahay, waa rumaysatay, waxaa rumaysatay waa ogdahay, waa akhrisataa, waa taagan tahay, ma ku imaanayaan, dibay kaaga naqanayaan. Laakiin maalintii ku ogaadaan inaad liiqliiqaysid iyo maalintii ku qaban karaan waa maalintii adiga waqtigii aad Ilaahay siinaysay aad ka baaqatid, waqtiyada aadaysay meeshaad iskugu timaadaan adiga walaalaha masiixiga ah ama kaniisadda ama meeshay ahaataba aad iskugu timaadaan, markaa lugtaad ka baxsatid.
Iyo markaa ilowda intaad ducaysatid.
Marka ilowda inaad ducaysatid.
Ama kitaabka quduuska akhrisatid.
Markaa kitaabka aad iska dhigtid, armaajada kor iska saartid, aad tiraahdo, mar kale is arki doonaa haddii bal labadan beri badda ay wado. Markaas meesha kuu taagan yahay, markaasa waxay kugu soo dhacay falaarada shan shan, lix lix, tan adoo ka bixina tan kale lagugu soo tuuraya ilaa dhulka dhacdid. Shayddaanka marba kisiro kuu dhiibayaa il maskaxdaada oo titiro wax kale qalad ah kugu shubaa maskaxda. Markaasaa shaki galaa qofka: intee joogaa, maxaa ahay, maxaa ahaan jiray, maxaa tahay? Qofna waa qof oo markii hore abuur cusub ahaa, abuur fiican ahay oo karay oo abuur bislaaday, wax fahmay oo hadalka Ilaahay fahmay. Qofkaas isku markii waa soo ordaa, tantayda ma aha, waa qaldamay, waa lumay, qolkiisu taga ama kaniisadoo cararaa ama walaalaha masiixiintu, maanta saanayo, maanta wax daciifaa noqday, maanta waa hoosaa la ii dhigay, maanta shayddaanka iga xoog badiyey. Waa qiranaya runta wixii ku dhacay, wixii gaaray waa qiranaya. Wuxuu leeyahay, ii duceeya walaalayaal, ii duceeya, Rabbiyow ii naxariiso, Rabbiyow waan qartay wixii, Rabbiyow jalaafaa shayddaanka ii dhigay, waa turanturooday, Rabbiyow iga cafi, adaa kuu soo noqonaya, naxariistaada u baahanahay, adaan kula jiraya, weligeed kan oo kale iguma dhacayso. Kuwa markii loo dhigo dabinta ku dhacaan, kuwaas waa adkaadaan. Maxuma, qofka waa qaldami karaa.
Tan waa arrin aad iyo aad u muhiim, laakiin dadaa jira oo hadda Ilaahay muu dadka cafinayo waa hadiyada dhahday. Dadaa jira maalin kasta laakiin kusoo laabanayaan, isku dembigii lee sameynayaan oo maalin kasta cafis la imaanayaan. Dadkaas oo kale maxaa fiican intay sameeyaan?
Ilaahay wuxuu ku leeyahay mar kasto, mar kasto, mar kasto iyo imaaw, isaga diyaaru ku yahay. Waayo adiga cunugaaga
Laakiin naxariista cayaar ciyaar ma aha baa umaleeyaa.
Dembiga inaad ku dhex dabaalata ugu talagashay markaas gooni waayaba, laakiin taas Ilaahay shaqa ku leh. Ilaahay laakiin wuxuu ballan qaaday mar kasta inuu cafis bixiyo. Adiga aad su'aal tusaale yar soo qaadano, hadday dhacdo ilmahaaga inuu qalad sameeyo maanta, qalad beri waad waaninaysaa.
Had saacadda naga dhamaanaysa, laakiin noo sheeg.
Waad waaninaysaa, waa cafinaya, waa cafinaya, saasaa Ilaahayna noo jecel yahay. Isagana noo cafinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Raxmo. Daawayaal, waad mahadsantihiin. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Halkan waxaa ila joogtay Raxmo oo aad iyo aad noo faa'iideysay oo wax fiican noo sheegtay. Emailkeena, telefoonkeena waa kanaa, nala soo xiriira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.